Sheekhu waana maqlayaa, sheekheena Sheekh Yuusuf waana maqlayaa maanta, mar walboona maqlayaa. Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan.
Maya sheekho, waa ku raacahayaa. Hadduu ku badiyey buu yidhi, waxaa yeeshaa yaan lagu khadaysiini. Yaa Xanaan, yaa Xanaan markaan idhaahdo dhaqaaqo, yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan dheh, iga soo daba dhaqaaqo. Markaasuu yidhi yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, markaasuu dhaqaaqo. Markuu hawada kore marahayo yaa Ibliis inta u yimid buu yidhi, war waa gaalowday, waa kusiyey, soo maqli maysid waxa uu leeyahay ninka sheekha? Yaa Xanaan, yaa Xanaan buu leeyahay, ismu min asmaa'i illaahi subxaanahu watacaala wey. Adiguna waxaad ku dhawaaqaysaa asaga isimkiisa, ma asagaad caabudaysaa? War waa gaalowday, magacaada yaa Xanaan adiguna idhaah. Yaa Xanaan inuu yidhaahdo damcay, markaasuu soo farabaxay, waa qabtay sheekh, waa soo dejiyey, wuxuu yidhi joog meeshaada iska.
Hadda socodkau haayo wuxuu sii maraa nin Yaasiin lala kor fadho oo dhimasho haayo agtiisa hadduu mara ninka waa raysaa buu yidhi. Buqcada eygaas taga haddii abaaru ka jirto aaran bay naqeen, haddii col ka jira nabad bay naqeen, haddii cudur ka jirana caafimaad bay naqeen. Huur waana la ziyaaro doonaa huur eygaas.
Ilaahan idinku dhaariyey, nink qofkaasi dee kitaabbo waa akhriyey dabcan, kutubow duubay, waxbuu akhriyey, dad wax waa baray dabcan. Ma la dhihi karaa waxa ninkaas hadalkaas wato tawxiiduu fahamsanayey? Ma la dhihi karaa? Ninkiisa yiraa muxuu bi'iyey, yani anigu ninkii wax i baray tawxiidka ma fahamsanayn hadduu dhaho, ma wuxuu yidhi saxaabada iyo ummadda islaamka o dhan tawxiid ma fahamsana mau dhahayna? Istiqraab marka male ama wax lagu istiqraabaa ma jirto. Qofku dadkii oo wax ka bartay qaarkood, culummada islaamka oo dhan ma dhihin, dadkii oo wax ka bartay qaarkood fahamkoodii haddii uu yahay tawxiidka ay u fahamsan yihiin, xaqiiqada islaamka ay ka fahamsan yihiin, haddii ay wax ka qaldan yihiin, qofkaa marka mashaayikhdeydii ma fahmin hadduu dhaho, dad mucayaniinuu ka hadlaa, waxaa la dhihi karaa waa fahamsanaayeen kan iyo kan iyo kanaa u daliila, saas in lagu doodo waay. Nacam, laakiin maba dhici karto muxuu saa u yidhi in la yidhaha ma aha. Annaga lafteenna taqriiban lil afhaam si aan u soo dhoweeyo qisadan hadda wadaad Soomaaliya yidhi, nin sheekhoo kutubaha akhriyana waa ahay oo jaahil ma aha. Nacam, nin kitaabaha akhriyo, fiqiga akhriyo ayuu ahaa. Haddana maca daalika arrintaa iyada ah tawxiid miyaana in la yidhaha aniga magacayga qabso oo yacni ama sheekhaas magaciisa qabso, yaa Salmaan dheh, yaa Salmaan dheh adiga ee ha dhihin yaa Allah ha dhihin, tawxiid miyaa taas hadda? Kaas waa tusaale. Ninkaas waa magacii sheekh waa wataa, ardayna dabcan waa leeyahay, ardaydiisuna qaarkood inay wax fahmeen waa laga yaabaa. Nacam, soo ma garan.
Sheekh kastaaba wuxuu leeyahay maxallu walaaya buu leeyahay. Maxallu walaayadiisa xataa mashaa'ikhda kale oo walaayaadka lihi maxallul walaaye sheekh kale marna uma oggolaadaan dad inay u dirsadaan, marna ma oggolaadaan. Dadaanba hadda xarigba xirin ma sheegin anigu oo waxbaba haysanin, meel cidlaa ah. Dad waxaa la sheegahaya laleeyahay cirkaad haddeer aadaysaa. Cirka cayaar laguma aado. Cirka waxaad ku aadi lahayd waa inaad heshaa horta. Meel cidlaa laysagama aado, waa wax gaar ah. Waxaa jiray nin sheekh ahoo Sheekh Salmaan la oran jiray. Marka wuxuu ahaa nin weliyaho samaawaadku kori jiray, waa dhaqaaqahaya. Markaasuu wuxuu yidhaha yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan. Waa soconaya markaa, waa iska tegaya. Wadaad tilmiidkiisa ahaa oo khaadimkiisa ahaa, muriidkiisna ahaa, ayaa yidhi sheekhow inaan ku raacaan rabaa. Waa daciifulqalbi baa tayma raaci ka dhigi, joog meeshaadii. Maya sheekhow, waa ku raacahayaa. Hadduu ku badiyey buu yidhi, waxaa yeeshaa yaan lagu khadaysiini. Yaa Xanaan, yaa Xanaan markaan idhaahdo dhaqaaqo, yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan dheh, iga soo daba dhaqaaqo. Markaasuu yidhi yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, markaasuu dhaqaaqo. Markuu hawada kore marahayo Yaa Ibliis inta u yimid buu yidhi, war waa gaalowday, waa ku sidee? Soo maqli maysid waxa uu leeyahay ninka sheekha? Yaa Xanaan, yaa Xanaan buu leeyahay, ismu min asmaa'i illaahi subxaanahu watacaala wey. Adiguna waxaad ku dhawaaqaysaa asaga isimkiisa, ma asagaad caabudaysaa? War waa gaalowday, magacaada yaa Xanaan. Adiguna idhaah yaa Xanaan inuu yidhaahdo damcay. Markaa soo farabaxay waa qabtay sheekh, waa soo dejiyey, wuxuu yidhi joog meeshaada iska joog. Markuu soo laabtay waxeeyey oo u yimid oo wuxuu yidhi, sheekhow, adiga magacaaga waa ku duulahay, magacii Ilaahayna waa ku duuli waaye, maxay ku dhacday? Magaca Ilaahay caarif baa ku duuluy, ruuxa caarifun billaahi ah oo Ilaahay yaqaana ayaa ku duuluy. Adigoo caarif billaahi ma adan ahayn, laakiin waxaad taqaanay caarifun billaahi baad taqaanay, anigaad u taqaanay, kayigaad ku duuli kartay, asagii baa lagu gafsiiyey, ma duuli kartid, marka iska joog meel.
Qisada labaad waxay tahay wadaadkii kale isaguna yidhi baahiyaha aad qabtaan oo dhan soo aruuriya, halkan iskugu keeno yiri sheekha waana maqlaa waana na ajiibayo yidhi. Nacam, yani waa ku tawasulaya xataa ma asaa ajiibayo waay. Nacam, mujiib waa Allah. Nacam, asaa ajiibayo yidhi. Nacam, ayb, ninkaasi hadda dadow dabcan wax baraa, sheekh waa ku tilmaaman yahay, dadow wax baraa hadda lafteeda, kuwa uu wax baray waa laga yaabaa inay jiraan. Ninkii marka Ilaahay wax fahamsiiyo wuu dhihi karaa anugu waagaas waxba ma fahamsanayn, Ilaahay waxay fahamsiiye. Sheekhaasuna mashaayiikhdaydiina ima baraarujinino, ayaga laftooda saan waxbaa yani masaa'ishan ma fahamsanayn hadduu dhaho, muslimka culamaa ulmuslimiin wax ma fahamsana ma aha in la dhahay waayahay.
Waxaa Ilaahayna makaniyey oo horteenna soo istaagay sheekheennii, macallimkeennii ayaa soo hor istaagay. Aafaaqul ardi ayaana laga yimid, shanta qaaradood ayaa ziyaarada looga yimid. Sheikhu waana maqlayaa, sheekheenna Sheekh Yuusuf waana maqlayaa maanta, mar walboona maqlayaa. Xadiidkii Bukhaarigu waa kii ahaa meydoo dhan lagu camilay, ina almayita la yasmacu qarca nicaali lmushayiciina lahu ida insarafuu canhu. Kuwa midka meydkaahi waa maqlayaa kuwa ka tegahayoo sagootinayey ee kobahooda dhawaaqooda waa maqlayaa bui xadiidkii Bukhaariga Muslim. Marka haddii meydoo dhan saas la yidhi, meydkii mashaa'ikhda maxaad u malaynaysaa? Meydkii awliyada maxaad u malaynaysaa? Meydkii ambiyada maxaad u malaynaysaa? Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan, yaa waa ku maqlayaan, waa ku dhegaysanayaan. Meel dheeraa laysaga yimid. Markaanoo kaleeto waxaa laysku soo duudaa muraadyada, muraadyada waa laysku soo duudaa. Wixii aad leedahay muracaasaa la soo qaataa, markaasaa meeshaanoo kaleeta lala soo aadaa, meeshaanoo kale ayaa lala soo aadaa.
Mithaal labaad ma yahay kaas. Mid saddexaadoo waxaan haynaa isagana nin sheekho isaguna dhahayo Soomaalida ka mida oo dhahayo Sheekh Uways waxaa ku barakoobay dartiis ey madow ayaa ku barakoobay. Eygaasna waxa uu yidhi cad uu diiday nin la khaliifi rabay inuu bilaabo ayuu intuu tuuray sheekha inta xanaaqay inta tuuray ayaa ey madow baa qabsaday. Eygiibaa marka wilaayadii owliyanimadii ninkaa loo qoray ninka weligaa qaatay, waxaa qaatay eygaasaa qaatay. Eygiina marka waxa uu yidhi haddadaas waa sii socdaa, nin sakaraadka ku jiro la yaasiiminayo sii maraa, waa kaca, waa raysanaa. Dhul abaar leh hadduu maro wuxuu noqonaa barwaaqo. Ilaahan idinku dhaariyey nin qofkaasi dee kitaabbo waa akhriyey dabcan, kutubow duubay, waxbuu akhriyey, dad wax waa baray dabcan. Ma la dhihi karaa waxa ninkaas hadalkaas wato tawxiiduu fahamsanayey? Ma la dhihi karaa? Ninkiisa yiraa muxuu bi'iyey? Yani anigu ninkii wax i baray tawxiidka ma fahamsanayn hadduu dhaho, ma wuxuu yidhi saxaabada iyo ummadda islaamka o dhan tawxiid ma fahamsana mau dhahayna? Maxaa warka laysugu maldahaana?
Sheekhii jiimbaar buu ku fadhiyee, waa soo roogsadee, cad hilib howsaaniya u qabtay oon beer ahayn oo hilib guduudan ah ou tuuray sheekha. Geedaha meesha ku yaallo ayaa eeyo ay dhooban yihiin oo xaloo dhan meesha joogay oo nafkaa la dilay fiirsahay, waa ku dhex tuuray marka sheekha.
Ey madow aa i hormaray oo afka ku dhiga, waana la carariye, eygina way ka daba kudeen. Wuxuu yidhi ninkaa qaatay hilibka say jamaacadiisa uga daba duday aa lagaaga daba dudi lahaa, laakiin way ku gaftay. Saacaddan laga bilaabana wilaayadaada eygaas baa qaatay. Hadda socodka haayo wuxuu sii maraa nin Yaasiin lala kor fadho oo dhimasho haayo, agtiisa hadduu mara ninka waa raysaa buu yidhi. Buqcada eygaas taga haddii abaaru ka jirto aaran bay naqeen, haddii col ka jira nabad bay naqeen, haddii cudur ka jirana caafimaad bay naqeen. Huur waana la ziyaaro doonaa huur eygaas.
Mithaal saddexaad soo maaha. Mid afaraad waxa uu yahay mashaayikhda sheekh ka mid ah Soomaalida, isaga laftiisa kitaabuu qoray. Nin kaloo sheekh oo nin kaloo yani sheekh oo ayuu wuxuu ka qoray manaaqibkiisa uu qorayey, Tadkiratu Ahlilyaqiin fii manaaqibi Sheikh Muxyidiin. Maxaa ku yaalana? Wuxuu qoray ku taallo dhulka inay fidiyeen afar wadaad oo Soomaali ah, inay dhulka fidiyeen. Dhulkan waa tasarufkii Ilaahay, khalqi yani abuuristii Alle, dhulkan Allah fidiyey. Waalarda bacda daalika daxaaha. Yani qofkaasi ma waxaa la leeyahay sheekh ma aha? Waa yahay sheekh, laakiin tawxiid ma fahamsan yahay? Waxaana la rabaa in laga jawaabo, tan jawaab u baahan. Ninkii wax ka bartay ninkaa hadduu yidhaahdo war sheekhayga anuu saasuu dhihi jiray, wax tawxiidna ma fahamsanayn, muxuu dhibayna? Mase dadka waa la khiyaana un iyadoo wax la fahmaya shib la wadaa. Mithaal afaraadna kaas ma yahay. Ayb, mithaal shanaad ayaa isagana waxa uu yahay nin sheekh ah ayaa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani ayuu ka hadlayey manaaqibtiisa iyo markaasuu waxa uu yidhi nin ayaa dhintay, qabrigii ayaa la geliyey, waa la duugay, waa la aasay, malaa'igtii baa u timid. Markaasay waxay yidhaahdeen man rabbuka? Markaasuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir. Man nebiyuka? Markaasuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir. Maa diinuka? Sheekh Cabdulqaadir. Malaa'igtii inay garaacaanay damceen, sa waa ninkaas gaaloobay, gaalka noqday, gaalka ah. Markaabaa waxaa dhacday buu yidhi in Sheekh Cabdulqaadir uu soo baxay, uu yidhi haddii Ilaahay uusan aqoonin anuu yaqaanaa ee iska daaya.
Waxaa jiray nin qabriga intii la geeyey, markii qabriga la geeyey baa malaa'igtii su-aasho waxay: "Man rabbuka?" Rabbigaa waayo? Markaasu waa Sheekh Cabdulqaadir. War rasuulkaadu waayo? Sheekh Cabdulqaadir. War diintaadu waayo? Sheekh Cabdulqaadir. Wax kastaba Sheekh Cabdulqaadir ku dhawaaq. Waxay damceen malaa'igtii inay garuumeeyaan, ilaa waa ninkaa nin gaaloobe, Ilaahay rabbi Sheekh Cabdulqaadir ka dhigtay. Sheekh Cabdulqaadir oo nuuraaniyaan qabrigii ka soo dhex baxay oo yidhi: "War Ilaahay ninkaasaan u yaqaanaa, ana Ilaah baan aqaan, iga leex." Ilaahay xaggiisa malaa'igtii looga dhaafsooy ka leex. Sheekh Cabdulqaadir xaggiisa waxba la saarin maayo. Ninkaani gaal ma ahayn, laakiinse wuxuu ahaa nin un sheekiyo iska jecel, markaas iska sheegtay.
Mithaal kale oo lixaad, mithaal lixaad haddaan ku daro, waxaa dhacday mar dad la soo bixiyey, niman baa dad badan bay isku soo bixiyeen, ayagoo markaa arrinka mudaaharaadsan oo ka bannaan baxayo, maxabada nebiga iyo jacaylka nebigaana soo bixiyeyna dhahayaan. Dadkii waxaa ku dhex jiray marka qof dhahayo annaga Ilaahay ayaan caabudsannahay oon caabudaynaa, aan caabudnaa, Nebi Moxamedaan caabudsannahay, Nebi Moxamedaan caabudsannahay. Dadkaasi ma waxaa la leeyahay uma baahna kitaabu tawxiid? Uma baahna maa la leeyahay aayaadka iyo axaadiidta nebiga sal l salam ka soo arooray ee ka digaya shirkiga iyo caaqiba xumadiisa, cibaadada Ilaahay keyrka in loo sarfiyo? Suurat Lancaam alla muxuu ku bilaabay? Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati waannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Mase waa laga qarinayo, waa fiicantihiin oo ujeedka laga raba un loo soo baxsanaa banaanka ayaa loo soo baxsanaa, bannaanka loo keenaa. Caqiidadeeda iyo qofkaasi iyo waxa kale oo dhan dan lagama laha. Waxaasoo dhan waxyaaba maahan aan been abuurayna ma aha, waa waxyaaba marka khatartooda leh.
Annaga Ilaah baa caabudsannahay, Ilaahay ka sogo rasuulkeenna baa caabudsannahay, nebigeenna Maxamed baa caabudsannahay, abbaayada baa caabudsannahay, intii raacdo rumayso oliyada caabudsannahay. Ninka aan raacsanayna ma doonayna annaga.